Waxaanu qaybtan kusoo qaadan doonaa warbixin aada u faahfaahsan oo ay dowladda federaalku ka bixisay arrimaha baryahan ka taagnaa hawada Soomaaliya, khaasatan dhinaca maamulka Somaliland, oo ay dowladda federaalku qiratay in ay dabcan la hadleen diyaarado dul marayay, hal arrin oo ay ku faantay, iyo sidoo kale annaga oo eegi doona sida ay taa ku xalliyeen. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka SCAA ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa qiray in maamulka Somaliland ay la hadleen diyaarado dulmarayay, balse waxa uu sheegay inaanay awood u lahayn inay maamulaan hawada Soomaaliya, maadaama ay isticmaalayaan agab aan waxba ka bedeli karaynin waaqica jira, sida uu sheegay. Barihii dambe waxaa soo baxayay warar sheegayay in maamulka Somaliland ay hawadooda ka celiyeen diyaarado dulmarayay, qaar kalena ay u digeen. Warar kale ayaa sidoo kale tibaaxayay inay diyaarado ku sigteen inay isku dhacaan iyo wixii lamid ah, balse agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa arrinka ganafka ku dhuftay. Diyaaradaha la sheegay inay isku dhici gaareen waxaa ka mid ahaa Turkish Airlines iyo Fly Dubai, balse maarayuhu waxa uu sheegay inaanay isku waqtiba soo degin. Turkish Airlines waxay soo degtaa 8:30-kii, marka ay daahdaan waxay duushaa 9-kii. Fly Dubaina waxa ay timaadaa 12:30-kii duhurnimo. Marka halkee iskaga dhacaan, ayuu isweydiiyey isagoo ka janqoslaya. Dhanka kale, wuxuu meesha ka saaray xog hadda ka hor lagu sheegay inay sidoo kale isku dhici gaareen oo isku sigteen dowladaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines, tii oo xilligaana la faafiyey codadka duuliyayaal isla hadlayay, balse waxa uu imika sharaxay inaanay taa waxba ka jirin oo ay diyaaradda Qatar Airways saarnayd joog dhan 38,000 oo cagood, halka Ethiopian Airlinesna ay ku socotay 39,000 oo cagood, taasoona ka dhigan inay u dhexayso masaafo dhan 1000 cagood oo ay tahay inaanay isu soo dhaafin diyuuraduhu haddii ay isdhinac marayaan ama isdul marayaan intaba. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey agabyada ay kula xiriiraan diyaaradaha oo uu tibaaxay inay ugu casirsan yihiin kuwa yaalla xarunta dhexe ee Muqdisho, halka Hargeysa iyo Boosaaso ay yaalaan kuwa iskugu jira raadiyaasha loo yaqaano HF radio oo ay mawjadihiisu gaaban yihiin, aadna u tashwiish badan, haatanna lagaba galti baxay, iyo raadiyaha kale ee VHF oo uu sheegay inay hilinadiisu kooban yihiin, islamarkaana aanu ku xirmi karin internetka, balse diyaaradaha lagula hadli karo, kuwaasoona gaaraya ilaa 1500 oo nautical mile, meeshaana lagu xiray xilligii ay Soomaaliya hawadeeda lasoo wareegaysay. Balse taawarka Muqdisho waxaa tusaale ahaan ku xiran telefoonno ay ku jiraan qaar kood gaar ah lagu soo galo oo internetka iyo dayax gacmeedyadaba toos ugu xirmaya, sida midka lagu magacaabo SATCOM. Wuxuu intaa raaciyey in markii ay ogaadeen in diyaaradaha Hargeysa lagala hadlay, ay sir degdega iskugu yimaadeen oo ay deeto go'aansadeen inay diyaaradaha iyaguna telefoonka satellite-ka iyo qoraallo kula xiriiraan oo u sheegaan inaanay bedelin joogga ay ku duulayaan, amarada iyo hadallada Hargeysa ka imanayana aanay waxba kasoo qaadin, sida uu yiri. Waxaanu tusaale usoo qaatay diyaaradda Fly Dubai oo uu sheegay inay marka ay ka duulayso Hargeysa ay kusoo wacdo khadka satellite-ka si ay NOTAM ama waxa loo yaqaano Notice to Airmen, oo ah xogaha diyaaradaha laga siiyo waxyaabaha khuseeya sida jawiga, joogga iyo wixii lamid ah, inta aanay duulin ka hor ay u gaarsiiyaan. Wuxuu kaloo maareeyo xusay inaanay cabsi ka qabin in hawada la carqaladeeyo, isagoo daliil ka dhigtay in Soomaaliya oo dhan ay leedahay hal code oo sugan, sida fariin walaha casriga ah ee loo yaqaano CPDLC, oo loo soo gaabiyo Controller Pilot Data Link Communications, oo taawarka u saamaxaya inay diyuuradaha qoraal kula xiriiraan, kaasoo uu dabcan dheer yahay SATCOM oo ah telefoon ku xiran khadka satellite-ka, taasina ay tahay tashiilaad ay haysato hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo qura marka la eego Soomaaliya oo idil. Waxaanu mar kale tusaale usoo qaatay in dalalka deriska ah aanay kula xiriirin telefoonno dhex maraya siimanka isgaarsiineed ee Soomaaliya sida Hormuud, balse ay adeegsadaan wax loo yaqaano Naviset oo iyaga khaas u ah, kaasoo aan xitaa lahayn habdhaca telefoonada ee loo yaqaano dial tone, balse markiiba horey laga qabanayo isaga oo aan dhicin. Isaguna waxa uu yidhi dabcan waxa uu ku shaqeeyaa koodhka Soomaaliya oo qura, taasoo meesha ka saaraysa in cid kale ay carqaladayso ama si wax ku ool ah ula xiriirto diyaaradaha. Wuxuuna weliba ku faanay in maadaama ay Soomaaliya dhowaan lasoo wareegtay hawadeeda, ay taasi u sahashay inay soo iibsadaan agabkii adduunka ugu dambeeyey oo casri ah oo aanay xitaa haysanin qaar badan oo ka tirsan dalalka Yurub, sida uu sheegay, isagoo tusaale usoo qaatay qalab la yidhaahdo AIDC oo loo soo gaabiyey Air Traffic Services Interfacility Data Communications, kaasoo loogu sii sheego xogta diyaaradaha kusoo beegan Soomaaliya ka hor inta aanay kasoo gudbin xadka Soomaaliya, sidaa darteedna aanu jirin duuliye iska soo geli kara fasax la-aan. Duuliyaha waxaan kula dhaqmaynaa sharci, isaguna wuu og yahay sharciga qaban kara, ayuu yidhi agaasimaha oo farta ku goday inaanay jirin diyaarad ganacsi oo doonaysa in liiska madow la geliyo.
Waxaa la weydiiyey haddaba su-aasha muhimka ah ee ah: sidee dal hawadiisa ku xukumi karaa? Waxaanu agaasime Axmed Macalin muujiyey inaanay taasi xitaa aqoonsi oo qura ku xirnayna, ay u baahan tahay in lasoo dhaafo lakabyo kala duwan iyo geedi socod dheer. South Sudan ayaa tiyo ay jirto inay xornimadeeda ka qaadatay dalka Suudan intiisa kale 9-kii bishii Juulaay 2021-kii, weli waxay xukuntaa hawada maxalliga ah ee ka hooseysa waxaa loo yaqaano flight level 245, taasoo weliba lagu wareejiyey bishii Luulyo ee 2021-kii, balse weli ma xukunto hawada sare ee caalamiga ah oo waxaa gacanta ku haysa Suudan. Balse waxaa soconaya ilaa afar shuruudood oo la doonayo inay buuxiso. Tusaale kale oo uu agaasimuhu soo qaatay, Ruwanda oo ah dal la aqoonsan yahay, waxaa hawadeeda muddo 30 sannadood xukumaysay Tanzania. Markii ay ICAO ka codsatay in hawadeeda iyada lagu soo wareejiyana, waxaa la hordhigay shuruudihii laga doonayay oo ay ku jireen inay la timaado agab iyo dadweyne ku shaqayn kara oo tababaran, oo weliba taa ku samayso wakhti go-an. Waxaana Ruwanda markii dambe hawadeeda toos loogu wareejiyey 28-kii Agoosto 2022-kii, oo imika 3 sannadood uun laga joogo. Dalkeeda markii aanu arrintan sii baarnay, inagoo soo xiganayna hay-adda duulista hawada ee dalka Ruwanda ee loo yaqaano RCAA, wayba ka badan tahay 30 sano muddada ay Tanzania maamuleysay hawada Ruwanda, oo waxay ku dhowdahay 50 sannadood, waayo waxaa Tanzania lagu wareejiyey 1973-kii, taasoo ka dhigan in hawada Ruwanda uu dalka la xukumayay 49 sannadood. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.